Waxay ku dhisan tahay doonista iyo rabitaanka dadka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Haddii qayb ka mida la waayo, Somaliland waa la waayaya. Aanu kaga hadlaynaa waa ta Hargeysa laysku haysto, waa ta Burco laysku haysto, waa ta Ceerigaabo laysku haysta, dhiig ku daadanaya wey. Qadiyadii ummaddu wada lahayd oo koox gaari ku tagrifalaysa wey. Caawa haddii golaha amniga ee qaranka layskugu yeedho, qoys kaliyaa fadhiya, aniga cidba igama fadhidaba.
Kolkuu usha kugu dhifto, war usha naga daa, odhan jiray, ciyaarta amba ku jira amba ka bax. Madaxweyne Muuse wuxuu leeyahay amba ku jira amba ka bax, bixi maayee, isagaa ka bixi. Xuquuqdeenna iyo xaqeennana waxaan cid weydiisanana maahee, miiska waa in lasoo wada fadhiistaa.
Lagama hadli karo, lama soo qaadi karo, lamana qaban karo wax doorasho ah gobollada Awdal iyo Salal.
Kani oo ahayd Hotel Maana Guest House ee magaalada Boorama ayaa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay soo bandhigidda mowqifka tabashada saami qaybsiga ee gobolada Awdal iyo Salal. Inkastoo ay goobta kasoo muuqdeen siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dowladihii u kala dambeeyey hogaanka dalka Somaliland, islamarkaana aan lagu dhex arag madashani siyaasiyiinta hadda u matasha xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa haddaba arrintani oo bulshadii goobtaasi ku sugnayd u fasilatay kacdoon mar kale laga dhex abuuro bulshada gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana siyaasiyiintani ay ka muuqatay cadho siyaasadeed, ayaa haddaba waxaan goobtaasi su-aashani ku weydiiyey Maxamed Abiib Yuusuf oo hore xil uga soo qabtay xukuumadda Somaliland.
Waxaa tirahdaa waxa uu musha u danaya ilmaha u dana. Awdal waxa u dana Somaliland bay dan u tahay. Madashanna madalihii hore waxay kaga duwan tahay madalihii hore dhammaan 20-kaa sannadood ee laga hadlayay war waddankaa la hagaajiyo ee maalinba qalloocu sii badanayay, qalloocu sii badanayay, rag odayaala oo duqeeya oo dhaqanaba hadlayay. Waxaad mooddaa dee markii muddo lagu socday jidkaas ee waxba jawaabaya nidaamka iman waayey inay sii ballaadhatay arrintii oo ay marayso in aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii isku yimaadaan oo arrintii laga wada hadlo, la yidhaahdo war malaha dee arrinkan in loo dhan yahayba looma haysta, malaha odayaashunbaa loo haystaa inay arrinkan ku kooban yihiin, intaa la gaadhsiiyahayd wixii laga hadlayna waxay dantaa Somaliland bahayd.
Caawa madasha guud ahaan waxaa ka muuqatay siyaasiyiin hore, wax maanta haba yaraatay xil ka hayay Somaliland kumay jireen. Arrintaasi mayna cadho siyaasadeed oo idinka kacsanaan ahayn oo soo abaabulay arrintan maan la odhan karin?
Dee waxay ku xidhan tahay qofka isle kursi aad ku fadhido ayuu hebel doonayaa. Ragga halkan fadhiyey rag xilal hore soo qabtay, dowladdii hore iyo kuwa dowladda ka qabtayba way iskugu jireen. Wax cadho iyo caatifad gaaroo annaga nahayaana ma jirto. Actually dee anu marka iska soo qaado, madaxweyne xilka isagaa i magacaabay, isagaa iga qaaday. Dareenka aan maanta qabo midan maanta xilka qaadistayda aan la bilowday oo la dhashay maaha. Daraad baan aaminsanaa, shalay markaan xilka haya baan aaminsanaa, maantaan aaminsanaa. Yidhi kursiga hebel ku fadhiya hala nooga qaadaana ma jirto, hadday qabiil yihiin iyo hadday qofaf yihiinba. Waxa laga hadlayaa waa wax ka duwan waxa maanta yaalla, because haddii lagu qanacsan yahay waxa halkan yaalla, kuraasada la kala ritaa. Laakiin waxaan leenahay war waxa meesha yaallaba wax ka duwan ayaan rabnaa. Waa aha inaanu madaxweynahaanu dhisnay iyo xisbigii ay dadka dhiseen ama ay kuwo kala dhiseen oo wadaniya qaar ahaayeen, qaar nuucid ahaayeen ayaa la kala ahaa. Waxa mideeyey waa dareen. Xisbiyadu waa u dhannaan, halkan way joogeen. Waxaa ugu sarreeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cid baa ugu sarreeyey, waa ka fadhiyey Qaasim Sheekh Ibraahim. Maxamed Jaamac Abgaal waa xisbiga Wadani, waa xogeeye xisbiga Wadaniya. Qaar kaloo Kulmiyaa baa joogay. Odayaasha dhaqanka waa ragga la taageerayey. Caawana madasha waxaa fadhiyey odaygii ugu weynaa odayaasha dhaqanka, Suldaan Saleemaan baa joogay. Wax kala maqnaasho laydhaa ma jirto. Riyeelina arrintani inay intan ka sii badato mooyaane u malayn maayo inay ka yaraanayaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo meelaha joogay inay leeyihiin waa dano shakhsiyadeed iyo dano qofof wey. Ma aha, waa dantii ummaddana ijtimaacigeed waxaa laga hadlayaa. Dadka gobolkanna waxa weeyaan, waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdu dareemay. Waxa dadka intaa leeg isku keenay ka wada dhawaajiyey waa wax jira. Dee wax ka qabashadeedana waxaan is leenahay Somaliland dad wanaagsan laxajecla ka qababaa jooga, midida daabkayga qaar hayaan in wax laga qaban doono oo dadka laysku soo dhoweyn doono, wanaagga la keeni doono weye. Wax halkan lagaga hadlayna dana shacabun buu ahaa. Waa markii ugu horreysay ee la sheegay go'aan noocana. Berigi hore waxaa la odhan jiray waxaasaanu tabanaynaa, aynu wada lahayn inoo qaybi. Waa hadal wanaagsan. Waa la qaybin waaya. Maxaa la yeelayaa wey? Maxaa la yeelayaa wey? Waxaa la yeelayaa sidii ay yeeli jireen rag waxay wada lahaayeen.
Oo nin keliya isku koobay, wixii la yeeli lahaabaa la yeeli doonaa, waana arrin miiska saaran oo waxa weeyaan diyaara. Haddii arrintaa laga jawaabi waayo, dee wixii la yeelayana bannaankaasana caawo kale loo keeni doonaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.